Iyadoo dhowaan laga furay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland kiniisad la sheegay inay furteen qaar ka mid ah dad ajaanibiya oo muddo ku sugnaa magaalada Hargeysa, ayaa waxaa lasoo sheegaya in qaar ka mid ah dad Soomaali oo ku noqon lahaa magaalada Hargeysa ay kiniisadaas iska diiwaangeliyeen, iyagoona sheegay inay ahaayeen dad kiristaan ah oo muddo ku noolaa magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka faa'iideysanaya furitaanka kiniisadani laga furay magaalada Hargeysa. Waxaana saxaafadda ku nool magaalada Hargeysa ay sheegeen in ilaa iyo tobaneeyo qof oo haween iyo rag ah, kuwaas oo ah dad Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa, ay intooda badan kiniisadaasi tageen, iyagoona sheegay inay halkaasi ka faa'iideysan doonaan kiniisadda dhowaan la furay. Dadka Soomaaliyeed ayaa aragtiyo duwan waxay ka bixiyeen furitaanka kiniisaddan oo ay sheegeen inay wax weyn u dhimayso islaamnimada Soomaaliya oo 100% aaminsan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad islaama. Laakiin furitaanka kiniisadani ayaa waxaa dadka ajaanibiga ee furtay ay sheegeen inay uga gol leeyihiin ogolaansho ay ka haystaan maamulka Somaliland oo ay sheegeen inay ka caawin doonto ictiraafka ay raadinayaan.